Xoogaa fasli diin can dowla kaa muuqatay. Sababtu waxa weeyaan, waxaa tidhi arrintaas oo kiiskii ahaa abnaau alkhanaaziir, alqirada walkhanaaziir, aad waxaad ka dhigtay waa arrin wadaade, nin siyaasiya arrintiis maaha, warkiis maaha.
Siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin, Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii?
Wadaadkuna waa dhihi karaa, siyaasaddana waa ka hadli karaa. Waxa weeyaan siyaasiguna diintana waa ka hadli karaa. Soo ma jeedi? Siyaasadna waa ka hadli karaa, diintana waa ka hadli karaa. Wadaadkuna diintana waa ka hadli karaa. Siyaasadda caalam oo maarata inta gaalana qabsatay, waxaan ku hadlaynay waxa kaleba aanan kala aqoonin oo isaga kaaya darantay aan joognaa, waa khatar waayo waxaas. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wala ali saxbi wasalim. Galabta waxaan rabay inaan ka hadlo laba nin baan rabay xoogaa inaan kusoo qaato. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir iyo nin la yidhaahdo Muxidiin Xasan Ayaanle. Labadaasaan rabay xoogaa inaan ka hadlo. Awalan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan haddaan soo qaato, yacni waxay ahayd laqdad oo uu kaga hadlayay ninka la yidhaahdo arrintii ra-iisul wasaaraha oo kaga hadlayay kelimaadkiisii. Meeshaasaan rabay inaan ka taabto. Marka awalan horta nasiixada koowaad waxaan dhihi kalahaa Cabdiraxmaan, waxyaalaha haddeed Ilaahay qadarkiis fahmo Ilaahay waa ku siiyey, oo dee nin fahmo badan waa tahay, nin akhris badanna waa tahay, laakiin waxaan dareemayaa xagga oo de meesha aada u badan tahay baad aada u badnaataa. Meesha aad u badan tahay waxa weeyaan nimankaas oo reer galbeedka aad aada u akhrisaa iyo waxoodaad aada u akhrisaa. Laakiin marka marar badan hadde waxaa kugu dhacaysaa marar badan adigoon meesha wixii islaamku ku lahaa aan iska jeegarayn. Marka waxyaalahaas marka aan runtii kugu arkay hadda ka horna meelaha qaarkood waanay annaga isku qabsanay. Marka waxaan reeyi lahaa, walaalo, meelahaas waxyaalahaas waa inaad iska saxdaan jeclaan laha. Sababta waxa weeyaan dadku annagu salafaan leenahay, usuulaan leenahay aan u noqono. Wixii markii aan sheegayno dee waa inaan aan asal u haysano waay. Wixii aan sheegayna inaan asal u haysano waay. Tan labaad, waxaad moodaa dee markii kalimaadka ra-iisul wasaaraha aad ka hadlaysay, waxaad moodaa in aad xoogaa fasli diin can dowla kaa muuqatay. Sababtu waxa weeyaan waxaad tidhi arrintaas oo kiiskii ahaa abnaau alkhanaaziir, alqirada walkhanaaziir, aad waxaad ka dhigtay waa arrin wadaade, nin siyaasiya arrintiis maaha, warkiis maaha. Marka arrintaasuna waa yani waxay raacsan tahay kiiskii ahaa oo la isku haystay oo ahaa faslu diini can dowla, yani ama faslu diini can siyaasa, saas inay raacsan tahay. Midda labaadna waxaa tan kaloo meesha ku jirtaana waxa weeyaan kiiskaas hadeed usuuluu leeyahay, usuushiisa maaragtay inaad u celisaa la rabay, mana aada samaynin. Nimankan haddii Ilaahay subxaana watacaala wax badan uu ku sheegay oo maaragtay yani oo ayaku kuwii markaa joogay laga yaaba inaysan samaynin, kuwii ka horreeyey ay sameeyeen. Marka yani inaan arrintaas aan la dhihi karin yani abnaau lqirada walkhanaaziir, yani markaasaad waxaad ku xirtay inaad tidhi saxaabadiiba abnaau lmushrikiin lama oran karo. Waa run, ayagaba ninkii ka baxa kiiskaas ka baxa lama yiraaho oo maaragtay bahalkii maxay ahayd wadaad yahuudi islaama lama dhaho. Soo ma jeeda? Waxa weeyaan ninku mar hadduu khadka ka baxo uu bedelo, khalaas waay. Nimankan marka saxaabadii waa bedeleen shirkigii iyo wixii waa bedeleen. Maxaa ka khuseeya bahalkii maxay ahayd? Ina hebelkiina lagama goynin, ina hebelkiina lagama goynin, nin walba abtirkiisii waa leeyahy. Laakiin ficilkii xumaayo shirkiga ahaa ma ku shaqa laha, laakiin kuwan waa ku shaqa leeyihiin. Sababta waxa weeye, fiiri, Ilaahay subxaana watacaala inay cijli caabudeen, dibi caabudeen oo ku sheegayo.
Inay maaragtay bahalkii markii ay weliba Fircawn la halaagay ka soo baxeen, "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha" inay yidhaahdeen, waa lagu haystaa, waa lagu sheegaya. Sababtu wax weeye kama ay bixin wixii, kama ay bixin wixii. Kiiskan marka ayada laftooda in qaarkood Qur-aankuba waa sheegaya, "Wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir" Qurana minhum ala dhahay. Saas daraaddeeda marka waxa weeyaan lafdiga saxiixa waxa weeyaan waa waxa weeyaan ikhwaanu alqiradati waalkhanaasiir ala dhahay, ikhwaanu alqiradati waalkhanaasiir waa lagu dhahaa kaas. Waxaana saas u leeyahay waxa weeyaan nebigaa ku yiri reer Bani Qurayda, nebigaa ku yiri oo waxa weeyaan xadiis saxiixa oo maarata bahalkii maxay ahayd oo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Xaakim uu warinaayo fi Lmustadrak calaa shardi shaykhaynna uu ku warinaayo oo waa ninka la yidhaahdo isaga waa lagu haystaa xoogaa maaragtay yacni, laakiin Dahabi baa ku waafaqay, kulli culmadoo dhan waa ku waafaqay inuu saxiix yahay xadiidkaas. Maaragtay markii oo reer Bani Qurayda lagu maaragtay lagu la hareereynayay, markaasuu ku yiri, intuu u yeero yiri, "Yaa akhwaanu qiradati walkhanaasiir." Caaishana nabiga inta kuwa Yahuudi usoo galeen oo salaameen ay "Assaamu calaykum" ay dheheen. Markaasay "Calaykum assaamu wallacna" bay tiri, "Yaa ikhwatu alqiradati walkhanaasiir" ay ku dheh. Markaa nabigu markii xoogaa waa ka celiyey, wuxuu yidhi maaratay mah buu yidhi, waxa weeyaan yacni shayga maaratay rifqigu ma waxa weeyaan in wax wanaagu keenaaye, odaygu wax badan ma keene. Xadiis maaragtay saas oo kale. Adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa waa war yacni salafkiina ka sugnaaday waaye, nabigiina ka sugnaaday waaye, salafkiina ka sugnaaday waaye. Culamada islaamka Qurdubi uu ka mid yahana warkaas waa uu soo guuriyey, waa uu soo guuriyey. Marka saxaabadu xataa markii aayaddaasi soo degtay inay dhihi jireen "akhwaanu alqiradati waalkhanaasiir" iyo bahalkii wallacnati waalghadab inay dhihi jireen, waxa weeyaan waa sax waay. Ashcaarta maaragtay nimankii maaragtay shucarada ahaana waa ku jirtaa. Marka waxa weeyaan arrintaas, marka waxaan rabay kiiskaasaan rabay inaan kugu baraarujiyo. Waxa weeyaan siyaasadana ninkii waxa weeyaan nin ka caagani wadaadnimada siyaasadda inay ka caagan tahay war saxa maaha. Faslu diini can idowla waay. Soo ma jeeda? Wadaadkuna waa dhihi karaa, siyaasaddana waa ka hadli karaa. Waxa weeyaan siyaasiguna diintana waa ka hadli karaa. Soo ma jeeda? Siyaasadna waa ka hadli karaa, diintana waa ka hadli karaa. Wadaadkuna diintana waa ka hadli karaa. Siyaasadda caalam oo maarata inta gaalana qabsatay waxaan ku hadlaynay waxa kaleba aanan kala aqoonin oo isaga kaaya darantay aan joognaa, waa khatar waayo waxaas, khatar waayo waxaas. Marka walaal adigana dee akhriskaaguna waa badan yahay, maskaxdaaduna waa weyntay, laakiin waxa weeyaan meeshaas naqsiyaa kaaga jira, hadba meel aad kaga dhacaysid oo maalin walba kugu qabsanayo. Annagana haddii waxa weeyaan waxaan qabnaa waxa weeyaan fiiri, diinta waa la ilaaliyaa, diinta in la ilaaliyaa dadka in la ilaaliya ka weyn. Marka dadka waana lagu ilaaliyaa, waana laga ilaaliyaa, ayadana waa la ilaaliyaa, dadkana waana lagu ilaaliyaa, waana laga ilaaliyaa. Qofkii ku khaldama waa laga celiya. Soo ma jeedin? Qofkii maaragtay kalena waxa weeyaan ku toosaa la dhahaa oo ka gaabiya. Ayadana waxa weeye diinta saxaheeda dadka loo sheega, diintii saxaheeda dadka loo sheegaa, rasuulkii Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo rasuul iyo nabigiisi sunnadiisii ka sugnaaday aa dadka loo sheega, ayo salafkii ama ummatu mujmac ay ku tahay ama qiyaas saxiixa ku imaanaysa, waxaasa dadka loo sheegaa maarata. Marka waa dadka waana lagu celiyaa, waana laga celiyaa. Ninkii ku qalloocdana waa laga celinaya, ninkii ka gaabiyana waa lagu celinaya, waana loo sheegaya iyadoo saxiixaana loo sheegaya kiiskaas. Marka walaalow waxaan rabi lahaa dee Ilaahay maskax waa ku siiyey ficlan, waana runtii waa marar badan waa kula yaabaa, marar badan waa kula yaaba, marar badanna waa kaa yaaba. Macnaha saas waay, marar badan waa kula yaaba sida Ilaahay maskaxdaada u weyneeyey, runtii waa ka yaaba. Marna waa kaa yaabaaba waxa weeya meelaha aad maaragtay aad ku dhacdhacayso waa ka yaabaa runtii. Mana astaahishid waxaas, sababto waxa weeyaan dee wadaadnimo iyo xarakinimo iyo waxyaalo badanaa kugu jira. Marka qaalib inay ku noqoto qofkana waa runooda waxau akhriyaa oo in badan akhriyaa qaalib u ah, waa wax la yaqaan waay, waxaad garanaya. Dee anna kuma waa akrinaa adduunka o dhan, iyo balaayo iyo shuuciyo iyo kulli waxaasoo dhan aan akrin jirin iyo kulli maarata, laakiin nama saytaraynin. Diinta iyadana waa naqaana, waana iyadana saytaraynaysa.
Laakiin macluumaad ahaan waxa inaad wadciga aad ku jirtay aad taqaanid waa wax fiican waaye. Wadciga aad ku jirtay inaad taqaanid iyo usuushu ku taagan yahay waa inaad taqaanid waay. Soo ma jeedi? Wixii dimuqraadiyadii iyo maaragtay baalka cilmeeniyadii iyo baalka wixii o dhan waa in macluumaad aad ka haysatid waay. Shuuciyadii iyo kulli wujuudiyadii, wixii adduunka jiray inaad macluumaad ka haysatid sax waay. Laakiin in ayagu ku jiitaan lama rabo, ila ayagu ku jiitaan lama rabo. Ee waxaa la rabaa inay ku jiidato sunnada iyo inay ku jiitaan la rabaa, iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga inay ku jiitaan la rabaa, iyo ummadda islaamka ah. Ilaa waxa weeyaan ummaddii intana la qabsaday aana meelaa naloo hagayaa, waxaa naloo hagaya inaan ka soo celinaan rabnaa ummaddii. Laakiin waxaan ka soo celinayna waa inaan naqaan, waxaan u soo celinaynana waa inaan naqaan, qaabka aan maaragtay aan u address garaynaynana waa inaan naqaan. Marka walaalow gacaliya, meeshaas iska toosi, meeshaa iska toosi walaal. Walaal, meesha dadkii runtii maaragtay aan aada u qadariyaad ku jirtaa, laakiin haddee qofku deed waa bani aadam oo maaragtay wax waa naqsi waa gelayaa. Laakiin annagana haddee waxa weeye maaragtay waxa weeye almu'minu mir'aatu akhiihi la dhahaa, almu'minu mir'aatu akhiihi. Marka waxa weeyaan waa iska toosi waxa maasha iska dhacday. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo oo isagana hadda ka hor xoogaa istaataabanay, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Muxidiin Xasan Ayaanle. Waa qoladan isagu suufiyadaa waaye, reer Gaalkacyada, reer Gaalkacyaha. Hadda ka horna xoogaa mararaan isqanqaniinay, laakiin waxaan la yaabaa maalin dhaweed, fiiriya, waxaan la yaabaa maalin dhaweed waxaan ka dhegaystay war uu ka bixinayay aayaddan maaragtay, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Runtii Ilaahay baa nalehe, waxa weeyaan dee gaaliban wixii uu sheegay waa ku waafaqsannahay, waana ku waafaqsanaa kulligan. Hal meelaa maarata iyadana haddeed xagga cilmiga oo maaragtay sanadka maay u badna oo kitaabaha mukhtasaraadka ah sida badanaa la dersiyaa. Hadda maaragtay usuushan oo maaragtay sunanka iyo sanadkooda iyo waxay xoogaha waxaa iiga muuqatay inuusan maaragtay oo sababtuna waxay ahayd waa meel yani waa hal nin magaciisa uu khalday bas, intaas keliya waay. Intaasaan ka mulaaxaday. Ayadana sanadka ina aada looga murgina iska jirta, oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo war uu kasoo guurinaya Sufyaan Thawri, marka Abu Sufyaan u dhaha, Abu Sufyaanna ma la yidhaahde ee Sufyaana la yidhahda, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibn Saciid Thawri waaye. Soo moo jeedi? Marka waa saas ciladana kolley waxa weeyaan waa dhacdaa kiiskaas, waa wax dhici kara waaye, laakiin sanadka iyo ihtimaamkiisa xoogaa aaba nagu yar asal ahaanba. Ilaa hadda sunnadan waxay mar dhaweyna soo gaartay, sunnadan kitaabaha maaragtay sunanka ahi mar dhaweyna soo gaareen, oo laba wadaada maaragtay waa suuqaba soo gelisay, oo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo asaga u badnaa iyo Shariif Cabdinuur, labadaas aa suuq aa soo geliyeyba maca sanadkooda akhriskiisa. Soo moo jeedi? Awal hore waxaa jirtay ninkii ugu badana wuxuu yaqaanay bahalkii maxay ragga ugu badana wuxuu yaqaan, mathalan Sheekh Xuseen Cadde wadaad la oran jiray ayaa wuxuu noo akhriyey kitaabkan oo Ibnu Abi Jamra la yidhaahdo, Bukhaariga laga soo gaabiyey uu noo akhriyey. Sheekh Ibraahim Suuleyna laba kitaab uu noo akhriyey oo kitaabkan Riyaad Saalixiinka midkoodna marka sanad ma laha. Ha, Riyaad Saalixiinka iyo wuxuu noo akhriyey iyo Tajriid Sariix, kitaab la yidhaahdo Bukhaariga isna laga soo gaabiyey. Marka kutubahan sanad kale nimankaasaa noo keenay, khayr badan Allah siiye, Allah barakey. Ma ujeeda? Marka saas darteed marka waa iska dhici kartaa, laakiin macnaha waxaan rabay ninka la yidhaahdo Sheekh Muxiidiin, waxaan rabay waxa aan idinku haysanaahi meeshaas ma aha, meeshaas ma aha. Waxa la isku haystaa waxa weeye waxyaalaha laba arrimood waaye. Midina waxa weeyaan iyada taas hadda kaligaa kuma ahid oo maaragtay shaacirado dhana iska ah sifaadka iyo meelahaas oo maaragtay sifaadka iyo ta'wiilaadkooda wixii maaragtay ay ta'wiiliyaan, waxa ay sugaan waa isku waafaqsannahay, wixii ay ta'wiiliyaan ama maaragtay baalkii maxay ahayd ay ama diidaan, waxyaalahaas waa isku xaggaas waa isaga haysanaa. Xagga suufiyadana waxaan isaga haysanaa yacni waxyaalaha qaarkood waad sheegtay, khayr Allah kusiiye, waadna radisay oo aad waa kaaga mahadinaya, oo maaragtay kiiskan ah in qaarkood annaga waxaan kusoo gaarnay Xamar, waxaan kusoo gaarnay wadaad Sheekh Muxidiin Celi la oran jiray oo la yidhaahdo isagoo weysaysanaya 30 sano waa la arkay, laakiin isagoo salaad tukanaya lama arag. Ayaguna marka ay ku ta'wiilin jireen Kacbaduu kusoo tukadaa. Warkaasna war sax ma. Warkaas hadda aad sheegtay oo bahalkii muxuu xataa maxay ha marka ha yaqiinta intaad ka gaaraysid maaragtay ayadii qur-aankiya iska magaciisa. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka inaad radiso waa ku fiicnay, oo warkii Ghazaalina aad keentay oo ahaa maaragtay waxaad irtaqaytu ilaa saqara, irtaqaa ilaa saqara, saas oo kale hadal. Marka waxa weeyaan waa saas waaye. Qofku marka waxaa la rabaa inuu shareecada ilaaliyaa la rabaa, shareecada inuu ilaaliyaa rabaa, shareecadii waxiisa inuu ku ilaaliya raba, haddii cibaado tahay, haddii maaragtay caqiido tahay, iyo haddii ay maaragtay bahalkii muxuu ahaa ay suluug tahay oo aadaab tahayba, waa la rabaa inuu shareecadii ku ilaaliyo. Warka aan rabnaa kaas waayo. Adinka marka waxaan ku haysanaa taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan qoladan Qaadiriyadaha kitaabkan munaaqabka ah aan idinku haysanaa, kitaabkan munaaqabka la yidhaahdo oo wax weeyaan oo aan anagu de Cabdiqaadir maba qorinba aslan nin, laakiin ku nasab sheegtaa qoray, laakiin kutubka waana ka waayeyba runtii, maaragtay masaadirta islaamkana ma aana ka helin maaragtay, oo la yidhaahdo Ismaaciil ibn Maxamed Asaciid la yidhaahdo Alqaadiri aa la dhahaa. Cabdulqaadir Jiilaani ku abtirsadaa, ma dhalin, laakiin waa rag, waa dad ku abtirsada, wa sidoo isagu sheeganaya. Marka ragga qaarkood waa ka maqlay inuu shiici ahaa qaarkood, inkastoo shiicada iyo suufiyadu waaba isku sanad, macruuf waay, waa isku sanad waay, macruuf waay. Marka waxa weeyaan waana isu dhodhow yihiin, saxaabada unbay isku khilaafsan yihiin, inta kale waa isku dhodhow yihiin, saxaabadan baa isku khilaafsan yihiin. Saxaabada waa yani suufiyadu saxaabada waa waxa weeyaan ahlu sunnaday ka raacsan yihiin, ahlu sunnaday ka raacsan yihiin saxaabada, waana ku mahadsan yihiin intaas. Laakiin meeshaan walaal aan idinku haysanaa waa waxaan kitaabkan ku yaalla, waa waxa kitaabkan ku yaalla. Adinkuna sida badanaan maaragtay xataa maadaweed aan arkaya mid ka hadlaaya iyo kitaabkii kaloo oo maaragtay maxay ahayd Aweys ka hadlaayay oo maaragtay Jawharu Nafiis miyuu ah. Waxyaalahaasaan aan idinku haysanaa, waxyaalahaasaan idinku haysanaa. Waxa weeyaan saatan aad sheegtay waa sida sunnada waafaqsan inta badan, maaragtay waxba kaagama qabsan, wax kale kaagama qabsan runtii, mana dareen waxa waan isku waafaqsannahay, waana sidaasay ay sax ku tahay. Saa ku wad walaalo, saa ku wad. Sababta waxa weeyaan maaragtay yani waxa mar hadday sunnadii ay khilaafan, waxaan annagu waa naqaanaa ficlan. Waxa weeyaan nimankan suufiyada waa naqaanaa, oo nimanna niman ahlu xaqiiqa, ahlu xaqa waaye, waa maaragtay isku mid maaha. Nimanna niman maaragtay bahashi muxuu ahaa aad ku adeegto waayo, aniguba aan aqaano oo maaragtay yani meelaha xeryaha ka oor oorta. Nimanna waa niman maaragtay yani sida dee khatarahoo iyaku maaragtay iska dhigdhiga oo tusbaxaya iyo wax iskaga dhigdhiga, laakiin aan ahayn oo ahlu cilmina aan ahayn. Waxaas waxsaas qaarna waaba mulxidiinba, oo ninka la yidhaahdo baalkii sheegta, ninka la yidhaahdo baalkii Xallaaj iyo raggiisii iyo Ibnu Carabi iyo waxa weeyaan nimankaasuna waa niman mulxidiina, waa macruuf waay, soo ma jeed. Marka wadaada waxaa dhacday aan maaragtay shiikaygana ahaayo, laakiin isaga suufi ahaa, laakiin oo waxaa loo oran jiray Ibraahim aan dhihi jirnay, macallin wuxuu ka ahaa La Foole. Marka naxwadu raggii ii akriyow ka mid ah, waa shiikaygii ah. Marka marbaa marka isbitaal Madiina iskula jirna aniga asaga, marka waa sheekaysan jirna, marka suufiyadaa ka sheekaysana. Marka Ibnu Carabi uu marka soo qaaday miya Ibnu Taymiya soo qaaday, wuxuu yidhi Ibnu Carabi takfiiriyo. Haddii ninkii waxaan mara warar uu yiri aan marka soo qaadoon idhi saas iyo saas iyo saasuu yiri, maxaa in la takfiiriye maxaa diidayaan? Markaasuu yiri fiiriya, wuxuu yidhi alfaadda nimankaanu isticmaalaan aadnaan aqoonu dhah. Fiiriya, waana la dhahaa warkaas, alfaad gaaray leeyihiin. Markaas hadal yaab laan ku yidhi, waxaan ku yidhi warku ninku war shimbireed xataa hadduu ku hadlo, markii la fasiro hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnada khilaafo waa xukumaynaa aan dhahani. Soo ma jeeda? Hadduu sunnada iyo khilaafo warka, ila qof walba Ilaahay dadkan maaragtay aayaadka Ilaahay kamid tahay ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, soo ma jeedid? Marka ninku hadduu isagu warkuu raba ha samaysto, laakiin markii la fasiro, ilaa waa la fasiri karaa, markii la fasiro yuusan khilaafin kitaabkaas iyo sunnadaan lahay. Waa hadeerna waa sidii wa waxaan rabnaa wax kitaabka iyo sunnada khilaafsan Inaanaan maaratay ninkana aanaa idinku arag, kutubtiinana aanaan ku arkin. Soo ma jeedi? Annaguna wax waa baarnaa, iskama dhahno. Cabdulqaadir haddaan ka hadlayo waa baaraya, kutubtiisiyaan aadaya. Ibnu Carabi haddaan baarayo waa aadaya. Waxa weeyaan wixii uu yiriya soo ururinaya. Soo ma jeedid? Waa saas waaye. Marka kutubaha marka wax weeyaan waa isla naqaane. Waxa weeyaan waxa kitaabka ku qoran oo aan naqaano waxa ay yihiin, oo Cabdulqaadir waa laga dhigaayo maaragtay ilaah laga dhigaayo. Soo ma jeedi? Warka aan haysanaa kaas waaye. Warkaan aad sheegtay war qurxoon waayo, sunnadiina waafaqsan, annagana maarata aan waafaqsannahay. Soo ma jeed? Suluugana annaka maba diidaninba, ilaa suluugu wax weeyaan diintuu ka mid yahay, akhlaaqdu diintay ka mid tahay, laakiin waa inay kitaabka Ilahay sunnada waafaqdo waayo. Ilaa annaga nabigaa naloo soo diray, nabigaanuna diintii oo dhan waa noo caddeeyey, Ilaahayna waa noo kamilay diintii. Alyawma akmaltu lakum diinakum ouna dhah. Kitaab kaamilaha Ilaahayna siiyey, sunno saxiixana Ilaahay waana bara, oo nabi waxaa naloo soo diray annaga naga mid ah, wax walbana noo caddeeyey. Soo moo jeedi? Marka wixii uu yirina yacni dadaa nooga soo qaaday, dadkii nooga soo qaaday sida ay u yaqaaneen, u garteen, ugu camal faleen, oo saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey, taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Warka aan rabnaa kaas waaye, warka aan rabnaa waaye. Ma la diidana dadka dad fuqahaa iyo dad mujaahidiina iyo dad cubaada iyo dad zuhaada iyo kulli waxaasoo dhan waa leena, waxaasoo dhan waa leena, ma diidanin annaga. Soo moo jeeda? Karaamaat alawliyaa ma diidin. Ee karaamad ma wax la bixiyo la isisiiyaa? Ma wax la isisiiyaa maarata ilaah, mase wax ilaah lagu noqdo wa, mase wax qofka lagu baryo wa? Soo moo jeeda? Isagu ilaah ku noqonayo waxaas maarata sidii nasaaradoo kaleeto in wixii laga dhiga ma rabna annaga. Ha, laa tutruni kama atarat nasaara ibnu Maryam, saasoo kale yaysan noqon, saasoo kale yaysan noqon. Labadaas arrimoodaan rabay inaan maaragtay xoogaa taabto. Marka Ilaahay kulligana hana toosiyo. Annagu toosinta waxa weeyaan wadeed saas waaye. Waxaan wey waa nala baray inaan istoosinaa, nala baray, waana laga dardaarmay inaan istoosino, inaan maaragtay diinta isku celino aana la baray, inaan isku celino oo maaragtay diintana dadka ka celino, ayagiina ku celino, annagiina maaragtay bahalkii aan ugu qiyaado noqonoon ayagii barno. Intaasoo dhan marka waa saas waay. Ilaahayna hanugu toosiyo insha Allah kulligana, Allahana na wanaajiyo, Allahana maaragtay yani hanoo boogadhayo, Allahana maaragtay isku kaaya soo celiyo, asagana maaragtay na mideeyo, diintiisa Allah nagu mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.